Madaxa xabad la iskala dhici, lagu kala qaxi, in toos loogu kala qaxiyo. Dhuux Baraar intuu xalfad u dhigo odhanaya waa suldaanka Isaaq. Carar Suldaan Daawud, suldaanka Isaaqe Habar Xabusheed bu car dhig, car Boqor Buur Wada dhig. Inuu meydku iyo bilaayo talaa saa u daadan doontid, odan doontid, ma Ilaahay baa laaye? Saa la yaabi doona, ma Ilaahay baa laaye mise Ciidagale? Car dhig idaaba nin dhashee dee annaga nagu soo qoraysaa Dhuux Bar. Suldaanka guud waa Daawud, suldaanka guudna waa Suldaan Maxamed buha, ka kusii xigaana Suldaan Diiriyoha, ka kusii xigaana iyaguin buha, cid kale male.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Baabulaahi oo dil ugu soo hanjabay Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Waxa uu taagan yahay: sideebaad u tidhaahdaa suldaanka guud ee beelaha Isaaq annagu iskuma raacsanin oo Dhuux Baraar ayaanu samaynaynaa? Boqor Cismaan Boqor Buur Madow Ciidagala oo dhan baa dagaal ku soo qaaday. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow maanta hadalkii ka soo yeedhay waxa uu ahaa: suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Daawuud, annagu iskuma raacsanin. Ninkii Baabulaahi ee sikhraanka ahaa wadinka arkaya Buur Madow inuu ugu hanjabayo dil. Magaaladii Hargeysa ahayd ayuu dhex joogaa. War Buur Madow maxaad ka qaadi kartaa? Maxaase aad odhan kartaa? Buur Madow miskiin yar baa tahay, sikhraan yar baa tahay. Buur Madow harhkiisa ayaanad ku dhici karay. War waxaan xumee sikhraanka Ciidagale miyay qabsadaan? Sikhraankan xun maxay dowladdu ay u eeganaysaa? War Baabulaahi gacan baa la saaraya. Buur Madow markuu ugu hanjabaya magaalada Hargeysa, war miyuu ka xiga? Yuu mooday Buur Madow? War adeer, Buur Madow bedihiisa ha isku gelin. Ninkaa Buur Madow haddaad shooladiisa ka fogaan weydo, aduunbaa horta daali. Ninkaa xumee sikhraanka afka Ciidagalana kuma hadlo, afkiisuunbuu horta ku hadlaya. Waar Buur Madow iyo suldaanku iyagaa saaxiiba, iyagaa heshiisa. Markuu Buur Madow hadalkaas uu yidhi, warwidii ka arkayay siday isku qacan qaadeen, ay laabta ay isku geliyeen. Dadkaasuu doonaya haddaba Baabulaahi oo sikhraani inuu haddaba dadka uu ku kala dhex dhinto ayuu doonaya. Waar Buur Madow iyo Suldaan Daa'uud iyagaa iswata, iyagaa raalli isku ah, ama ha is eryadaan ama yaana is eryan, badahooga ka bax. Sikhraankan xum ee dibadda kusoo naanaabay, iminka magaalada Hargeysa ku dhex naanaabay, Ciidagalo waxaan idin leeyahay dee qabsada sikhraanka. Habar Jeclo garan mayso, waa sikhraan buu ahaa. Nimanka Habar Jeclaa la dhahdaa, niman ciyaar ciyaar gala maaha. Ninkan Buur Madow badihiisan iskaga bax. Buur Madow isagu iska hadlaaon. Buur Madow hadalkiisa waxba lagama soo qaado. Markuu lahaa Buur Madow waxaan samaynayaa Dhuux Baraar, sandalada Dhuux Baraar ayaan samaynayaa, waa kii gu daalay ee aayar faraha ka qaaday. Suldaan Daawuud ha noqdo suldaan beelaha Isaaq dhex u ah. Suldaan Daawuud beelaha Isaaq oo dhan dhex uma aha. Waa kii dhagxaanta qaadanayay madaarka dhexdiisa. Haye, markaasaa suldaan Isaaq oo dhan u noqon kara? Waa maya, soo maha? Dhaqankiisa waxaa ka bedelo Suldaan Daawuud. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq weeyaan. Sharaf iyo karaamo iyo cirsi waa inuu yeesha, waa inaanu ku dhex milmin siyaasadda, waa inaanu reerkooga Garxajis waa inaanu garab siin. Eg, siyaasadda dalka ha iskaga dhex baxo Suldaan Daawuud. Haddii kale hadduu siyaasaddii ku dhex milmo, dee reerkiisa Garxajisunbuu noqonayaa. Markaa beelihii kale suldaan uma noqonaya. Dee waxaa la rabaa nin dhex u noqda beelaha Somaliland oo dhan. Eeg, maadaamuu yahay suldaankii guud ee beelaha Isaaq, dhex waa inuu ahaada, waa inaanu macalaa reerkiisa waa inaanu raacin. Halkaa waa inuu siyaasadda uu ka istaagaa, siyaasadda waa inaanu ku dhex milmin. Laakiinse Suldaan Daawud wuxuu ku dhex milmay siyaasaddiibuu ku dhex milmay. Ilaahay baa ina dilaya. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq wuxuu u baahan yahay nin adag ayuu u baahan yahay oo aan siyaasadda aan ku dhex milmin. Suldaan Daawud waynu ogeyntee, Dee Garxajis buu ku dhex milmay siyaasaddii. Waa kii reerkooga la socday, Cabdiraxmaan Ciro la socday, lahaa Cabdiraxmaan Ciro aanu dhisaynaa meel walba, waa kii berigaa ka hadlay. Haye, waa nasiib darra dee. Isaaqoo dhan baad suldaan u tahay, waa inaad dhex ahaataa, dhex waa inaad ahaataa, waa inaad siyaasadda aanad ku dhex milmin. Laakiinse Suldaan Daawud wuxuu ku dhex milmay siyaasaddii. Ninkan Baabullaahi iyo Sikhraanka Ciidagale hadday qabsan waayaan, dee afkuunbaa la dumin. Meelahaasuu ka nadhaacinaya oo ka hadhadlaya. Waar Buur Madow iyo Suldaan Daawud iyagaa saaxiiba, dhexdoodu kuma qaado. Wedi ka arkay inay isla markiiba gacantiisa saareen ay isku laab xaadheen. Haye, dadkaasuu doonayaa inuu ku kala dhex dhinto. Markaad dili ugu hanjabayso, yaa tahay aduu? Yaa tahay Baabullaahiyo? Ciidagale shaksi baad ka tahay. Waa dhulka in ku leeg soco. Malaha Buur Madow dadka loo hanjabo maaha. Buur Madow dadka loo hanjabo maaha wallaahi. Ninkan Buur Madow baa la dhahdaa. Ciyaar ciyaar mood. War joog baanu ku leenahay oo ayahaaga dambe ka tashaanu ku leenahay. Ninkaad u hanjabaysaa waa Buur Madow. Nin loo hanjabo maaha. Nin magaalada Hargeysana aad ka xigito maaha. Joog baanu ku leenahay. Waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbirta duulduulka badaysaa af libaax bay gashaa. Wallaahi Baawullaahi waa duulduulaysaa. Dadkaad u soo hanjabi jirtay maaha. Qararacdaadan barta TikTokunbaad la dhex joogtaa, qaaqdaasunbaad ka haysaa, habeen iyo maalin waada ooyeysaa, cid ku dilaysana la garan maayo. Buur Madow hadduu ku soo hor istaago, harkiisaad ka cararay. War joog baanu ku leenahay. Salaadiinta mana caayi kartid, mana aflagaadayn kartid. Annaga Buur Madow iyo Suldaan Daawuud annaga way noo sameeyey. Midna caayi mayno, midna aflagaadayn mayno. Midna waa boqorkayagii, midna waa suldaankayagii. Marka adeer, labada nin iyagaa hadalkiisa yidhidee, dhex geli mayno. Laba nin oo hadal isku tuuray maxaan anagu kala dhex gelaynaa? Ma kala dhex geli karno. Markaa Baawullaahi waxaanu leenahay, war waad dheeraynaysaaye, dhulka inku leeg soco. Uma hanjabi kartid Buurmadow. Huu kumaa tahay adugu? Markaad hanjabaysid kumaa tahay? Leedahay meydadkaa badan, wallaahi sidan kale. War miskiin yar baa tahay oo herhkiisa ka carara. Bal waxaan idiin hayaa Baabullaahi oo u soo hanjabay Boqor Buurmadow. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Madaxa xabad la iskala dhici, lagu kala qaxi, in toos lagu kala qaxiyo. Dhuux barar intuu xalfad u dhigo odhanaya waa suldaanka Isaaq. Carar Sultaan Daawud, suldaanka Isaaqe habar xabusheed bu car dhig, car Boqor Buur Madow oo dhig. Inuu meydku iyo bilaayo talaa saa u daadan doontid, odoon doontid, ma Ilaahay baa laaye? Saa la yaabi doonaa, ma Ilaahay baa laaye mise Ciidagale? Car dhig idaaba nin dhashay. Dee annaga nagu soo qoraysaa dhuux bar. Suldaanka guud waa Daawud, suldaanka guudna waa Suldaan Maxamed buha, ka kusii xigaana Suldaan Diiriyoha, ka kusii xigaana iyaguin buha, cid kale male.
Waa idinka arkaya, waa ninkii Baawullaahi oo dil ugu soo hanjabay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. War markaad leedahay meydadkaa badanaya, huu kumaa tahay adigu? Miskiin ka yaray TikTok unbuu horta ka qaylqayliya. Wallaahina horta wuu iskaga dhaarta isagoo aan waxba samayn karin. Buurmadow hadduu kusoo hor istaago, xadhkiisa ayaad ka carari doontaa. War Buurmadow iyo Suldaan Daawuud dhexdooda horta kuma qaado. Labada nin horta iyagaa saaxiiba. Hadallada markii la isku tuuray oo Buurmadow hadallada ku tuuray ayaa Suldaan Daawuud idinka arkayay in laysgacan qaaday oo laysku laabxadhay oo weliba laabta ayr laysgeliyey. Waxa laysku hayo waxaa ka weyn waxa laysku yahay. Ninkii Baawullaahi barta TikToka ha ka nadhaaciyo, ha xaaraawunte, ayci iyoo kale weeyaan dee. Baawullaahi markuu leeyahay meydadkaa badan, huu kumaa tahay? Bal siire eeg, baalaxooftada TikToka lasoo dhaaf baanu ku leenahay. Baalaxooftada TikTok aad ku hayso lasoo dhaaf baanu ku leenahay. Miskiin yar baa tahay, adigoon waxba qaadi karin, adigoon waxba bedeli karin, inaad tidhahdo waxbaan qaadaya, waxbaan bedeli karaa, horta waa ku nasiib daro. Dhulka in ku leeg socaanu ku leenahay. Haddaad dhulka in ku leeg socon weydo, Adeer, kabo kuleeg iyo shaati kuleeg baa lagu xidhaya. Buur Madowna nin loo hanjibo maaha. Annagu Buur Madow caayi mayno, aflagaadayn mayno, Suldaan Daawuudna waxba ka sheegi mayno, laakiinse in Suldaan Daawuud yaa beelaha Isaaq inuu dhex u noqdo ayay ahayd, maadaama uu yahay suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Inuu siyaasadda ku dhex milmo horta may ahayn, laakiinse iminka siyaasaddii ayuu ku dhex milmay. Doorashaduu idinka arkaya, reerkiisuu dhinac ka raacay, taladii intuu meel iska dhigay ayuu reerkiisii ku biyo shubtay. Markaad tahay suldaanka guud ee beelaha Isaaq, waxaa lagaa rabaa inaad dhex ahaato, inaanad siyaasadda aanad ku dhex milmin ayaa horta muhiima. Laakiinse Suldaan Daawuud siyaasaddii buu sidaa ugu dhex milmay. Ka bax baan ku leenahay suldaan, wixii maanta ka dambeeya waa inaad dhex u noqotaa Isaaq, waa inaanad reerkaaga garab aanad siin. Dhex waa inaad haataa, waa inaad tidhaahdaa anigu suldaankii guud ee beelweynta Isaaq ayaan ahay, markaa dhex baan ahaanaya. Waa inaad caddaysaa mowqifkaaga. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxabta. Inta muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaaya. Fi amaanillah.